Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer waxay ku tageen waddada isku xidha Salaxley ilaa deegaanka Ina Guuxa oo dhismaheedu uu socdo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadaasi, Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, isagoo faahfaahiyey dhismahan iyo qaabka uu socdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu taagannahay xuduuddii Ina Guuxaa oo waddadii soo gaadhay iyadoo dhammaystiran oo ay u hadhay laamidii iyo qudhi. Daamurkaasoo qudha ayaa u hadhay. Daamurka inta aan lahayn waa 33 kilomitir, inta daamurka lehna waa 39 kilomitir. 33-ka kilomitir ee daamurka u hadhay, insha Allah dowladduna waxay ballan qaaday 21-ka kilomitiro hore ee Qoolcada ilaa iyo Salaxley. Guddiduna waxay tidhi waxaanu samaynaynaa Salaxley ilaa Ina Guuxaa. Marka waxa inoo hadhay waa daamurkiioo la saaro, intii kale way dhan tahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid, isagoo ka sheekeeyey doorka ay ka qaateen dhismaha waddadan.
Intan ugu dambaysay ee Qoolcaday laga soo bilaabay, wasaaradda iyo guddidu si wada jiray uga shaqaynayeen. Fayskii koowaad ee isku xidhayey Qoolcaday ilaa Salaxley, wasaaraddu waxay kaga qayb qaadatay lacag ku dhow $80,000 ee dayactir iyo hadday tahay iyo ka qayb qaadashaba. Fayskan labaad ee Salaxley ka soo dhaqaaqay iminka aynu soo marnay ilaa Ina Guuxaa, waxaa xusid mudan shaqaalaha ka shaqaynayey waxay ahayn shaqaalihii waddada Ceerigaabo lagu soo tababaray. Reer Salaxley aad bay uga mahad celiyeen. Waa shaqaalihii bankii Saraar ka soo gudbay ee khibradda lahaa baanu halkan u soo dirnay. Muddo bil gudaheeda ayay ku soo gaadhsiiyey Ina Guuxaa. Guddida waddada iyo wasaaraddu waxay ku heshiiyeen in wasaaraddu dayactir ku samayso waddada Qoolcaday ilaa iyo Masallaha. Arrintaasina runtii wiiganay bilaabmi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Intan dhimanaya ilaa Qoolcaday ilaa Ina Guuxaa ee daamirkuu dhimanyeyna marnaba guddida kamaanaan hadhin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, iyo weliba deegaanka, Shukri Baandare.
Sidaa laydiin sheegayna, dowladdii hore ee Udub baa bilowday ee Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa. Bilowgaasuna wuxuu ahaa waddo qaali ah oo dalka gudihiisana wax taraysa, dibaddiisana wax taraysa. Waddadaa hindisaheeda marka la ballaadhiyo, Etoobiya oo dhan inay dhex marto, xagga Itoobiyana Etoobiya ka soo dhisto, xaggana innaku aynu ka dhisno, ilaa Kenya, dabeedna halkaa ku dhaadhacdo ayaa qorshaheennu ahaa. Waddadanu waxay ka qaadan kartaa dadka deggan inay qayb weyn ka qaadato, hadday tahay deegaameyn la deegaameeyo dalka, hadday tahay degmo ilan reer guuraa baynu ahayna la dego, beero xoolahoo la dejiyo oo calafkii wax walba loo beero. Waa lagaga maarmayaa dee ninkayna Guuxaye Salaxley u dhashay ee ka shaqaynaya halkaasu habeenkii reerkiisu iska imanaya, geeliisu caanaha ka dhamaya, subaxina halkaasuu ka shaqo tegaya. Ka daali mayno haddaanu bilownay. Dadka reer Salaxley u badan ee muxsiniinta dibay gudda joogna aad bay u shaqeeyeen.
Mar haddii reer Salaxley garabkiis qabteen, garabka labaadna ha lala qabto, waddadaa ha lala dhammaystiro, dabadiyo gudaba xoogga hala saaro. Dowlad ahaan inteedii ka geysatay iyo waddooyinka kale ee maanta soo socda iyo kuwa socdaba, waxaanu leenahay dadka dabadda iyo dadka guduhuba waddooyinku dhaqaalaha ay kordhiyaan, dhaqaalahay xoog u kordhiyaan, shaqaa abuur weynna way leedahay. Waxaanu leenahay hala caawiyo.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.